Ma doonaysaa inaad ogaato qof inuu ku qiyaamayo adiga? Dhammaanteen xiriiro wanaagsan ayaan leenahay, waxayna u muuqdaan mid wanaagsan, waa sidaan inagu aragno. Mana garan karno qofka inay dhabka tahay oo adiga uun ku rabo iyo inuu ku qiyaamayo oo qof kale uu kula jiro. Haddaba waxaa jirta fikrado adiga aad isku geegeynayso, kadibna kuu muujinayaan inaad haysato qof wanaagsan oo aan ku qiyaamayn. Haddaba way wanaagsan tahay qof walba inuu ogaado qofka daacadda wa. Way wanaagsan tahay inaad ogaato oo aad fikirto, aadna isweydiiso qof maxaa bedeli karaa. Haddaba isweydii adiga, qof maxaa bedeli karaa kuna kalifi karaa inuu ku qiyaamo? Dabcan waxaa bedeli karaa kuna kalifi karaa inuu ku qiyaamo adiga waa inuusan qofka adiga kuu baahnayn oo dano gaar ah kugu wato adiga. Haddiise aysan dano kale jirin, dabcani wuu kaa tegi lahaa, laakiin ugu yaraan dano kale ayaa jirto oo uu kugu fiirsanaya adiga. Danahaasi waxay noqon karaan ama lacago ama nafci kale. Anyway, maanta kadib ma welweli doontid. Waxaan ku siin doonaa 8 tallaabo lagu xaqiijin karo ama caddayn kara xiriirkaasi inuu ku lamaanan yahay khiyaano. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo beeri doontaan oo aad ka mid noqon doontaan saaxiibadeena halkan ku midownay. Haddiise aad rabto inaad su'aalo isoo weydiiso, Instagram-ka igala soo xiriira, magacayguna waa Cabdiraxiim Cali. Aanu gudagalno muuqaalkeena. Tallaabada koowaad, waqti intee la eg ayay kula qaataan waayadan dambe? Isbarbardhig sameey marka uu qofkani kugu soo biirayay ilaa iyo meeqa ayuu kula joogi jiray. Haddase ugu badnaan meeqa daqiiqo ama saacada ayuu kula joogi karaa? Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin hab isbeddelka, oo dumarka hal mar ay isbeddelaan, laakiin raggu si tartiib tartiib ayuu isu beddelaa, oo waxa ay soo maraan 3 wey oo isbeddel ah. Haddaba saddexda wey waxay kala yihiin: weyga koowaad waa xiiseyn, waa waqtiga aad ku biirtay noloshiisa, habeen iyo maalin wuu kula joogaa, wuxuu ku siiyaa waqti badan, wuxuu kugu yidhaahdaa ereyo macaan. Yacni waqtigan waa waqtiga xiisuhu kuu haaya adiga, marna kama caajisayo. Laakiin dumarku hal mar ayay isbeddelaan. Weyga labaad waxaa ka yaraada xiisaha, laakiin kuma wada jareen, oo wuu ku soo wacaa, waqti xoogaa ayuu kula qaataa. Yacni waqtigani wuxuu isku dayayaa inuu isku kaa qasbo, oo wuxuu isdhahayaa yaan lagaa shakin, ilaa xad wuxuu sameeyaa is adkayn. Weyga saddexaad waxaa ka dhammaanaya guud ahaan xiisihii. So waxaad arki doontaa qofkii aan la haynba. Ebel waxa uu ahaa qof markaad fariin u dirto horey kaaga soo jawaaba, maalmahan dambe wuu isbedelay. So tani waa weyga ugu dambeeya ee kuwa caddeyn kara qofkaas isbeddelkiisa. So waxayna ku siin kartaa ama kusii caddaynaysaaba inaad ku jirto aagada riskiga. Tallaabada labaad, dabeecad ahaan ay isbeddelayaan haddii aad samayso sida tan. Tusaale ahaan, waad isku dhacdeen, wuxuu kugu jawaabayaa xiriirkan dhib ayaanu arkay, waanan kala tegaynaa. Hadda waa khilaaf oo keliya, banu aadam aanan iskhilaafayna ma jiro, dadka oo dhan ayaa isdagaala waana la heshiiyaa. Laakiin qofkaaga ama qoftaada waxa u cad in xiriirka uusan wanaagsaninbo, halka xiriirka daacadda uu jiraayo wax kasta oo la sheego. Xiriirka daacadda ah mar waliba waa la isku tanaasulaa. Ama qofkaaga bixidoo keliya u cad, waxay kugu hanjabayaan inay tegi doonaan. Tani waxay ku tusinaysaa qofkaas in meel kale u diyaarsan tahay, oo waxaad xitaa ka fahmaysaa ereyadooda. Tallaabada saddexaad, waqtiyada dambe habeenka waa mashquul, adiguna waqti kuma helayaanba. Wax alaala waxaad doonto samee si uu waqti kula qaadan lahaa, ma kula qaadanayo ama maba kula qaadanayso, 'cause qofkani wuxuu ku jiraa howlo adiga kaa muhiimsan. So wuxuu ku arkaa inaadan muhiim ahayn. Haasaawe ayaa qofka dhigaha looga garaacaya. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo qoro "Bye babe, habeen wanaagsan, waan seexanayaa." Still waxaad aragtaa qofkii inuu mashquul yahay. Tallaabada afraad waa dhacdo xitaa laga yaabo mararka qaar inaad aragto. Qofkan waad isku dhacdeen ama siyaabo maseera ayaad isku dhacdeen. Maxaa la sameeyaa, ma garan kartaa? Waxaa laguu soo share gareynaya statuska muuqaalo lagu tusaayo in laga helay shakhsi kale. Tusaale yar, gabar ayaad tahay, wiil ayaad caawa isku dhacdeen, saacado kadib ama maalmo kadib waxaad statuskooda ku arkaysaa sawiro gabdho qurux badan iyo ereyo qurux badan. Taasi waxay tahay in adiga lagu dareensiinayo inuu jiro shakhsi dhaba oo adiga lagula wado. Laakiin fiiro gaara, mararka qaar tani ha aaminin. Yacni middaani keliya ma kuu sheegayso in lagu qiyaamayo adiga, ee waa inaad hesho dhammaan calaamadahan ama kala badh.
Waayo mararka qaar asxaabo ayay noqon karaan, adiguna ha u fahmin si qaldan. Haddii aad muuqaalka intaan la soo gaadhay, waan hubaa wuu kugu socdaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto si uu saaxiibo badani u gaadho. Haddiise aad ku cusub tahay kanaalkeena, aad subscribe-ta wash ku siiso, taasna waxay noo tahay sharaf. Aan wada socono markaa. Baska ha igala degina ilaa iyo dhammaadka. Tallaabada shanaad, khilaaf kadib adiga bis ayaa la hadlayaa, iyaga way aamusnaanayaan xitaa bil ha ka soo wareegto. Yacnii isweydii, sidee qof kuu baahan misena ku jecel uu kaaga maqnaan karaa waqti intaa la eg? Welibana qofka oo nabad qaba oo aad arkayso online-kooda maalin walibana kusoo share gareynaya social media postiyo, ma ku waayi karaa daqiiqad uu xitaa kugu dhaho sidee tahay, caafimaadkaaga oo keliya ayaa xaqiijinayay? Dhibaato kasta oo jirta, hadduuba jacayl jiro, hubaal waa lagu soo raadin doonaa. Ugu yaraan xitaa daqiiqad way kula soo hadli doonaan. So haddiiba qofkaasi aad ka dareento cagajiid ama aan kula soo hadlaynbo, iska fah markaas adigaa lagaa baahan yahay inaad fakarto oo aad qaado tallaabo muhiima. Tallaabada lixaad, inta badan waxaa mashquul ah moobilkooda ku hadalka. Haddii aad u fiirsatid qodobkan oo aad isbarbardhigto qaabkii horey iyo hadda, waxaad dareemaysaa isbeddelkaas oo waxaad ogaanaysaa in wax badani ka qaldan yihiin call-ka. So mowduuca xun waxay tahay in markaad rabto inaad la hadasho lagaa horkeeni doono mashquul. Mashquulkaasi siyaabo badan ayuu noqon karaa, mid ay iyagu kuu sheegayaan inay mashquul yihiin iyo mid aad adiga arki doonto balse iyagu kuu sheegayn. Muhiimadda hadalkayga waa inaad arkaysid isbeddel weyn oo ku dhacaya hadalka moobilka. Taasna hadday dhacdo, go'aan gaar. Ma jiro shaqsi mar kasta mashquul ahaanayo. Qof ayaa wuxuu shaqeeyaa 12 saacadood iyo ka badan, haddana xaaskiisa wuu soo wacaa, wuuna la sheekaystaa. Sidee marka igaga dhaadhicine mashquul ayaan ahay? Taas waan diiday. Okay, mashquulkaaga ayaan kugu raacay. Ma waayi karaa qofka xitaa 10 minute uu kugu xaal weydiiyo? Dabcani waa maya. Been yaan lasuu sheegin markaa. Soo go'aan gaar adiga. Tallaabada toddobaad, danayntii horey oo wax weyn laga beddelay. Ma dhici kartaa in wakhtiyada qaar adigoo la hadlaya lagu dhaho madaxa ay xanuunayo, waan seexanayaa? Ma arki kartaa adiga daawadow wakhtiyada qaar inaad soo dirto qoraal dheer, kadibna lagugu jawaabo jawaab gaaban? Ma laga yaabaa inaad aragto wakhtiyada qaar inay xirato ama xirto labis soo jiidasho leh, adigana aadan la ballansanayn ama waqti aadan la lahayn, oo ay kugu dhahaan suuqaan xoogaa wax ka doonanaya? Waxyaabahaas iyo kuwa ka badanba waad arki doontaa markii aad ku sugan tahay xaaladda khiyaanada. Adiga mararka qaar waxaad moodaa inuu jiro shaqsi mar walba adiga kaa horeeya. Tusaale, adigoo la hadlaya call kala soo garaacayo, kadibna adigaa lagugu jarayaa, welibana adigoon laguu sheegin. Adigaa kala hadlayo qorshe, waadna isku fahanteen. Saacada ama maalmo kadibna midaadii waa la cancel garaynayaa. Yacni waxaad mooddaa inuu jiro shakhsi adiga lee kaa daba shaqaynayo. Hadaf weliba oo aad samayso qof ayaa burburinayo. Adigoo si farxad leh ula wadaagay sawirkaaga oo qurux badan ayaa inta la eego lagu soo jawaabo maasha Allah. Waxaad adiga nafsad ahaantaada xitaa dareemi doontaa in wax badan iska beddelay shakhsigan. Taasna markaad aragtaba khalaas, meesha isaga guur. Qodobka ugu dambeeya, intaana gudagelin, hal mar muuqaalka like saar haddii aadan hor u saarin. Haddii aad nagu cusub tahayna noogu soo biro, subscribe garayso si muuqaalka xiga kuu soo gaaro. Qodobka sideedaad ama tallaabada sideedaad, waxaa la arki karaa mar dhif ah in magacyo kale ay carabka ku dhuftaan, sida hadduu wiil yahay uu kugu qaldo kuguna yeero magac gabadh kale, haddaad gabadh tahayna ay sidaas samayso. Markaad weydiisana ay kuu sheegaan inuu yahay qof faamiligooda ka mid ah, ama xitaa ay ku sheegaan inay asxaabo caadi ah yihiin. Tani mar walba ma arkaysid, marmar ayay afkooda soo qabanaysaa, waxayna isku dayi doonaan inay ku marsiiyaan si kasta ay kugu marsiin karaan. Laakiin adi tan hadday kugu dhacdo, qish yaraan ku siinayaa, ha degdegin, hana odhan waa kuma hebelkaas ama heblaayadaas. Keliya sheekada leh u sii wad. Marka ay dhex marayaan oo ay ilaawaan magaca, kadibna waxaad weydiisaa reerkooda inta ay yihiin iyo magacyadooda ilaa kuwa dambe. Marka ay dhammayso Ama u dhammeeyo oo aad ka weydo magaca ay carabka ku dhufteen, kadib weydii. Waxaad ku helaysaa jaanis 100% aad ku haysata adiga. Laakiin waxaan kugula talinayaa adigoona hubin go'aan inaadan gaarin. Waxaa dhici kartaa in sax uu noqdo hadalkooda oo faamligooda uu ka mid yahay ama ka mid tahay shakhsiga ay sheegayaan. Asxaabey, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobay. I hope inay dad badan ka faa'iidaysteen ama ka faa'iidaysan doonaan. Sidaa hadday tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe kanaalka, sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo like saaro. Wixii su-aal aad qabto Instagram-ka igu soo dir. Magacayguna waa Cabdiraxiim Cali. Until muuqaalkeena xiga, salaam.